الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. أوصيكم بوصية الأولين والآخرين. يقول الله جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay jimcihii hore oo aan soo dhegaysanay oo khudbaddeennu ay ku saabsanayd xajka, ruknigaa weyn ee arkaanta islaamka ka mid ah. Ruknigaa baan ka hadalnay, islaamka halka uu ka joogo iyo fadliga xajka uu leeyahay iyo abaalka ay helayaan dadka xujaajtii ay helayaan Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Waxaan ka soo hadalnay xajku inuu ku waajibayo qof kastoo awoodaya, sida Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, man istataaca ilayhi sabiila. Istitaacadaa waxaan sheegnay inay tahay inuu qofku haysto wixii uu ku xajin lahaa, maalkii uu ku xajin lahaa, tigidhka wixii uu ku raaci lahaa iyo sahaydii uu qaadan lahaa iyo cidda uu mas-uulka ka yahay wixii uu kaga tegi lahaa. Zaadka in sidaa loola jeedaan tilmaannay. Waxaa kaloon sheegnay qofka xaajiga ah ee xajka inuu guto looga baahan yahay inuu yahay qofka jidh ahaan awoodi karaya, macnaha qofka istidaacadii badanigii leh oo xajkii gudanaya. Xajku waa jihaad, siduu nabigu ku tilmaamay sala allahu caleyh wasalam. Istidaacadu marka waa taas weeye. Waxaa suurtagala qofku inuu maalkii haysto laakiin auna xajkii gudan karayn, jidh ahaan auna u gudan karayn, awooddii auna lahayn, oo ama ay day hayso ama xanuunba au dhigtay. Kaana waxaan tilmaannay xajku inuuna sidaa kaga dhacaynin ee ay waajib ku tahay cid inuu wakiisho. Niyaabada waa la ogol yahay xajka, cibaadaadka niyaabada la ogol yahay buu xajku ka mid yahay. Ma bannaana salaadda inaad tidhahdo qof salaadda iga tuko, oo kaama asaxaysa inaad tidhahdo hebelo iga tuko, ama salaado badan baa laygu lahaa, in badan baan salaadda soo tukan waayey ee ayaa igula guusaya inaad tidhaahdo, oo dad intood soo urursata aad tidhaahdo war ninba salaad hay tukado, ka asixi mayso. Laakiin xajka waxaa la ogol yahay inaad qof wakiilato oo au naa'ib kaa noqdo, oo aad qofka isogtihiin oo tidhaahdo hebelow iga xaji aad tidhaahdo. Ma aha qofku inuu isagu niyadiisa uun inaad dhashay oo meel iska joogo inuu idhaahdo anaa ka xajiyaya hebel uunuu iska idhaahdo maaha. Waa isagunbaa kaasi xajiyey. Waa inuu qofku qofka u sheego oo idhaahdo aabbo waan kaa xajiyayaa ama hooya waan kaa xajiyayaa, sidaa u ogow iga xaji ay qofkaasina idhaahdo, kadibna saas baad uga xajin kartaa. Marka kaasi qof buu wakiilanaya, qof xajiyey ayuu wakiilanaya oo waajibka hore u gutay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walxaju lmabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Xajka la aqbalay ee mabruurka ah abaalkiisu waa jannuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Khudbaddeennu maanta waxay markaa ay ku saabsan tahay xajka mabruurka ah ee la aqbalay waa xaj nuucaaya, shuruuduu leeyahay, goormuu noqonaya xajku xaj mabruura, tilmaamaha qofka looga baahan yahay se waa sidee, waa kuwe. Xajku wuxuu mabruur noqonayaa oo xaj la aqbalay ou noqonayaa, xaj la aqbalay oo mabruura wuxuu noqonayaa xajku marka laga helo laba arrimood oo waaweyn. Labada arrimood ee waaweyn ee loo baahan yahay in lala yimaado qofka xaajiga uu la yimaado waxa weeye, ka hore waxa weeyaan sida lafdiga xadiiskuba uu sheegayo, alxaju almabruur, inuu qofku beri iyo samafal la yimaado, inuu samafalow noqdo. Wa axsinuu ina allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay dadka muxsiniinta ee samafalowgaa uu jecel yahay. Inuu qofku noqdo qof samafalle. Samafalkaasi markaa macno ballaadhan buu leeyahay. Samafalka qofka looga baahan yahay xaajiga wuu ballaadhan yahay. Samafalka waxaa ka mid ah qofka looga baahan yahay inuu akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan la yimaado. Diinteennuna dhaqanka wanaagsan kama soo hadhaba, diintoo dhan dhaqan wanaagsan ka soo hadhi mayso. Saa darteed baa nabigeenna sala allahu caleyh wasalam waxaa la weydiiyey berigu waa maxay samafalku? Wuxuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam: albiru xusnu lkhuluq.
Beriga ama samafalku waa dabeecada iyo dhaqanka wanaagsan buu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Waa dhaqanka wanaagsan, nabigeennii baa sidaa ku qeexay beriga ama samafalka. Asaadiqu almasduuq wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Berigu waxa weeyaan waa xusnulkhuluq. Diinteennu kama soo hadhaysaba marka, waayo akhlaaqda iyo dhaqanka lagaga baahan yahay waxa uga horreeya Ilaahay dhaqankii aad kula dhaqmi lahayd. Haddii uu qofku kharibo oo uu xumeeyo dhaqanka uu rabbigii kula dhaqmaayo, waxa kalina uu ka sii liitaa. Waayo haddaad garan weydo muxuu Ilaahay kuu abuuray, limaada awjadaka Allahu jalla wacalaa, muxuu Ilaahay kuu abuuray, muxuu kownkan kuu keenay, Ilaahay qadarkiisa haddaad garan weydo, ma cid kalaad qiimayn ood qadarini? Cid kale garan maysid. Xoolaa tahay, dugaag baa tahay, dad ma tihid. Waayo Ilaahay khaaliqii baad garan weyday wuxuu ku abuuray. Dadnima markaa ma jirto, diinina way ka waxa weeyaan ma jirta. Marka akhlaaqda ugu horraysa waxa weeyaan Allaha khaaliqa ah inaad ka edebsato, oo wuxuu Ilaahay ku amray aad la timaad, wuxuu Rabbi kaa reebeen aad ka hadha weeye. Waa halka ugu horraysa. Marka caqiidadii baa soo galaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad Ilaahay cibaadada u badhax tirto, isaga keliya isku dhiibto, isaga tala saarato, isaga u hoggaansanto ood isdhiibto, wuxuu ku amray aad la timaad, waxa uu kaa reebay inaad ka hadho. Ittaqi llaha xayثuma kunt waatbici sayi'ata alxasana tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay akhlaaq wanaagsan inaad kula dhaqanto. Akhlaaqda labaadna waxa weeyaan makhluuqa Ilaahay abuuray oo dad iyo dunyo iyo dalbale inaad dhaqan wanaagsan kula dhaqanto. Dhaqan wanaagsan marka la leeyahay dhaqan wanaagsan kula dhaqan, dad oo keliya maaha, inaad akhlaaq wanaagsan makhluuqa Ilaahay kula dhaqanto weeyi. Makhluuqa Ilaahay abuuray inaad dhaqan wanaagsan kula dhaqanto, hadal wanaagsan, ficil wanaagsan baa laga rabaa. Arrinta saddexaadna waa naftaada inaad dhaqan wanaagsan kula dhaqanto. Naftaada allatii bayna jambayk inaad dhaqan wanaagsan kula dhaqanto ood cadaalad u samayso. Fa acti kulla dii xaqin xaqahu. Markaa diintii ka soo hadhi mayso, akhlaaq wanaagsan diintu kama soo hadho. Dhaqankaa wanaagsan ee xaajiga looga baahan yahay waxaa ka mid ah inuu qofku hadal wanaagsanaado. Waquuluu linnaasi xusnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka odhaah wanaagsan, hadal wanaagsan dadka ku dhaha. Waata dadka muslimiinta maanta laga leeyahay odhaah wanaagsan inay ku hadlaan, hadal fiican ba afkooda inuu ka soo baxo. Ilaahayna wuxuu leeyahay waquuluu linnaasi xusnaa, dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Dadkan hadalka wanaagsan lagu odhanayo maaha muslimiin keliya, waa bini aadam oo dhan. Waquuluu linnaas xusnan, gaal iyo muslimba hadal wanaagsan ku dhaha buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waayo qofka muslimka waxaa la rabaa dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisu inay xataa dadka aan islaamka ahayn ay soo jiidato, oo qofku dhaqankiisa qofka uu ku islaamiya la doonaya, oo dadku ay ku daydaan. Waquuluu linnaasi xusna, ficilkaaga inuu wanaagsanaado, hadalkaagu inuu fiicnaado. Saa darteed baa Cabdillahi bni Cumar ayaa waxaa la yidhi berigu waa maxay? Wuxuu yidhi yaa bunay, shayun hayin, shayun hayin, kalaamun layin wa wajhun taliiq. Berigu waxa weeyaan buu yidhi waa shay fudud, cidduu Ilaahay u sahlo, cidduu Ilaahay u fududeeyo waa shay fudud. Oo waa maxay? Kalaamun layin, hadal dabacsan, wa wajhun taliiq, iyo weji furan. Hadal dabacsan inaad qofka ku tidhaahdo hadduu wax ku weydiisto, hadduu hadalka kugu adkeeyo, inaad hadal wanaagsan ku tidhaahdo. Ma lacag maxaad noqoni haddaad qofka hadal wanaagsan ku tidhaahdo oonaad hadalka ku adkayn oonad yacni aanad ku kadeedin? Wa kalaamun layin, hadal dabacsan. Berigu waxa weeyaan buu yidhi kalaamun layin wa wajhun taliiq, iyo weji furan. Waa inaanad weji caboos noqon. Qofku hadduu yahay mar kasta weji caboos, weji urursan oo cadhaysan, haddaad mar kasta noqoto, adduunkanna waad ku cadaabnaanaysaa, aakhirana waad ku cadaabnaanaysaa. Sacaado iyo liibaan weligaa dareemi maysid, waayo adaa israbshay, adaa ishawlay, adaa cidhidhi isgeliyey, adaa isdhibay, cidna maad dhibin. Maxaa kuu diiday weji furan, salaan wanaagsan inaad qofka si fiican u qaabisho? Haddaad xiqdi iyo xumaan iyo caloolxumo iyo uurxumo haddaad dadka wada haysa ka warran, maadaa waxay yeelay mise dadkaad wax yeeshay? Adaa isdhibay, adaa dhiigga isku kiciyey, adaa iskadeeday, dadka waxba maad yeelin. Marka ha isdhibin. Dadkan Ilaahay abuurtay, Ilaahay baa dadka abuurtay, Ilaahay baa dadka ku doono deeq badan siiya, Ilaahay baa ku yareeya, cuudka iyo cadiinta iyo carruurta Ilaahay baa bixiya. Adigu ha isdhibin, xiqdi iyo caloolxumo cidna ha u qaadin. Haddaad qaaddo adaa isdhibay, cidna maad dhibine la soco.
Cid alle cidaad dhibtay male, adaa kadeedeen, cidna kuuma ogo, cid alle cid kuu ogi ma jirta haba yaraatee, waad ciqaaban tahay qabla alaakhira. Sacaadada iyo liibaanta waxaa lagu helaya waxa weeye qofku inuu dadka iska cafiyo oo iska laab furnaado, ka ka leexanayaa ka leexdo, adigu waxa weeyana ka leexanin. Soo ma arkaysid hadduu gidaarada jiidho, adiga waxba kaama gelin, aduu iska qaabil. Qof haddaad salaantaad gaadhsiin karta gaadhsii. Waxa weeye wajhun daliiq, weji furan, weji furan iyo kalaam dabacsan, akhlaaqday ka mid tahay xaajiga looga baahan yahay. Waayo qofkan xaajiga ah wuxuu la dhaqmayaa dad kala duwan oo kala midaba oo kala luqa ah oo kala dhaqana oo cilmigooda iyo aqoontooda ay kala duwan tahay. Qof caalima iyo jaahil dama ayay jaar noqonayaan, waa la jeeri, wax kastaa lagu samayn. Marka haddii uu qofku dhaqan xun au qof yahay, qof hadal xun, xajkiisii khalaas, waayo kii jidhaba u caayi, kii hadal xun ku yidhaahdaba waxa weeyaan isaguna uu jawaabi, khalaas. Qofkaasi marka waa muflis, waa qof kacay weeyi, khayrkiisiina uu waayey, isagiina uu kadeedmay. Waxaa ka mid ah beriga iyo samafalka iyo beriga qofka looga baahan yahay inuu qofku wax bixiyo, gacantiisu ay furanta. Waayo waxa weeyaan dad baa la socda, dad baa la xajiyaya, kuwaa la xajiyaya waxaa laga yaabaa inay sahaydu ka go'do, inay laga yaabo inay maal marka horeba sahaydu ay ka yarayd, waxaa suurtagala inay ka halowdo, in laga xado, waxoo dhan waa suurtagal. Marka qofkii marka in laga warhayo wax la siiyo weeye. Waxa weeyaan arrintaasi waa arrin wanaagsan. Sidaas darteed baa Saciid ibnu Jubayr ayaa waxaa la weydiiyey, ayulxaaji afdal, xaj maxaa ugu fadli badan baa la yidhi, xaj maxaa ugu fadli badan ama xaaji xaajiga ugu fadli badani waa xaajigee? Waa Saciid ibnu Jubayr, taabicigii jaliilka ahaa. Wuxuu yidhi xaajiga ugu fadliga badani waxa weeye an yucima aطacaam, yani man yutcimu aطacaam wayakufu lisaanah, waa qofka masaakiinta wax siiya. Waxaad moodaa dadka marka xajka dad muxsiniina wax bixiyaa jira, intuu wax bixin lahaa qaar baa ku jiidhaya oo meel sadaqa lagu bixinayay raadinayaan, deg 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 way ku jiidhayaanba. Dadkana haddii la idhaahdo meel baa wax lagu qiiminaya, maanki iyo miirkaaba ka tegaya. Intuu wax bixin lahaa qof isaga la mida wax bixinaya, taas buu ku jajabaya. Haddii qofku isagoo iska joogo qof wax loo dhiiba maa inaad ku diidda qofka, ama adiguba qaado ama qof kaleba sii. Laakiin haddaad dadka ku dhibta ka waran, wax halkaa laga qaybinaya si aad u soo qaadato, adoo xaajiya oo waddankaagii ka yimid oo lacag la soo baxay oo sahaydii haysta, oo waxyaa badan oo ceeba, waa ceeb wey. Marka xaajiga ka ugu fadli badan, xaaji ugu wanaagsani waa qofka wax bixinaya buu yidhi, carabkiisaana haysanaya, carabkiisana haysanaya. Beriga waxaa ka mid aya samafalka walaalayaal oo ugu horeeyaba inuu qofku camalkiisan xajkaa Ilaahay dartii ula jeedo. Waayo camal wanaagsan oo mabruura maba noqonayo haddaanan Ilaahay dartii loo jeedin, ma noqonayo abadan. Waayo cibaadada ayaad u gudanaysaa Ilaahay khaaliqeed u gudanaysayba, haddaanad cibaadada u badhax tirin Ilaahayna ka aqbali maayo subxaana wa tacaala. Walxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Xajku wuxuu mabruur ku noqonayaa inaad xajkaaga Ilaahay dartii ula jeedo. Inama alacmaalu binniyaat. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam sida Anas warinayo wuxuu ku xajiyey qalabka uu ku xajiyey iyo gaadiidka uu ku xajiyeyba mutawaadic bay iska ahaayeen, baahi baa ka muuqatay. Wuxuu ku xajiyey calaa raxlin rathin buu ku xajiyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Muurkiisa iyo gaadiidkiisa waxaa u saarnaa bari dhowrka yare u saarnaa wuxuu ahaa mid iska jarqaa oo googo'ay oo gaboobay ayaa u saarnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiisa. Wa qatiifa laa tusaawi 4 daraahim, iyo maro yaroo 4 dirhamanan gaadhayn buuhi Anas, yacni aad wax iska mutawaadica. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, allaahuma ajcalha xajatan laa riyaa fiiha walaa sumca. Ilaahu xajkan waxaad ka dhigtaa xaj aanan loola jeedin, ha lagu arko iyo ha lagu maqla aan loola jeedin, ee adiga dartaa loola jeedo, ilaahu xajkan ka dhig buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa nabigeenni sala allahu calayh wasalam. Darsigaa uuna siinayaa waa maxay? Waa inaan camalka Ilaahay dartii ula jeedno. Waxaa badan oo laga yaabaa dad badan inay xajiyayaan magac iyo maamuusaad ku heshid, magac meeshaad ka soo kororsatid, waa xaaji ha lagu idhaahdo, Ha lagu dhegaysto, magac iyo maamuusad yeelatid. Hadduu qofku sidaa ula jeedo, xajkiisaasi ma aha xaj maqbuul ahoo mabruura maaha, waayo Ilaahay dartii uma xajiin, Ilaahay dartii uma xajiin. Saa darteed baa taabiciinta qaar ka mida waxay yidhaahdeen, waxa badan dad badan oo muxrimiina oo xaj xidhanaya oo odhanaya labayk allaahumma labayk odhanaya, Ilaah waan ku aqbalnay, waan ku ajiibnay. Wayaquulu Allahu jala wacala lahum laa labayka walaa sacdayka wa haadihi marduudatun calayk. Wax yani kuu sugnaatay xaj laga aqbalayo iyo talbiye kaa soconaysaa ma jirto, camalkanna waa lagugu celinayaa. Sidaas Ilaahay ku odhanayaa badan bay yidhaahdeen. Waayo qofkan Ilaahay dartiiba uma jeedin, Ilaahay dartiiba uma jeedin. Camalka markaa waa in Ilaahay dartii loola jeedo oo aanaad wax kale ula jeedin. Dadka inaad ku dayatay ee dadka inaad dhinac ka raacday iyo maaha, yani waa inaad camalkan u gudanayso waajib Ilaahay ku saaray oo haddaad gudan weyda Rabbi au kugu ciqaabaya inuu yihi, abaal iyo ajiraad Ilaahay kaga doonayso. Arrinta labaad oo xajku au mabruur ku noqonayo waxa weeyaan waxaad ku xajiyaysa inuu xalaal yahay. Dadkii u kala eegi maayaan waxa ay ku xajiyayaan, xalaal iyo xaaraan waxa uu yahay. Meel kastaa wax laga keenaya. Waxa uu qofku boobay ee uu dhacay ee booliga ahaa ayuu doonayaa inuu ku xajiyo, xaaraan ayuu doonayaa xaj inuu Ilaahay ugu dhowaado. Nabigeennuna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa tayib, wuu wanaagsan yahay, wax wanaagsan mooyaane wax kalena Ilaahay ma aqbalo subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu rabaa wax wanaagsan oo xalaala. Marka qofku waa inuuna xaaraan ku xajiyin ee uu xalaal ku xajiyo, wax xalaala waa inuu ku xajiyo. Saa darteed baa ninkii shaacirkii wuxuu yidhi, idaa xajajta bimaalin aslu suxtun famaa xajajta walaakin xajat alciiru, laa yaqbalu Allahu ila kula tayibatin famaa kullu man xaja bayt Allahi mabruuru. Wuxuu yidhi badanaa, wuxuu waxa badan in badan oo dadka ka mid a oo ku xajiyaya maal xaaraana ku xajiyaya. Markaa dadka xaaraanta ku xajiyayay iyagu may xajiyin oo xajkoodu kama asixin, laakiin gaadiidka iyo muurka ay ku xajiyeen ayaa xajiyey. Hadduu awr ku xajiyeyna awrkaa xajiyey, hadduu diyaarad ku tagayna diyaaradduunbaa xajiday, isagu ma xajiyin. Hadduu faras raacay faraskaa xajiyey, isagu ma xajiyin. Famaa xajajta walaakin xajat alciiru, macnaha waxa weeye adunbaa isdhibay badanaa buu yidhi. Markaa yani laa yaqbal Allahu ilaa kula ayiba, ma Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbala buu yidhi wax dayibahoo wanaagsan mooyaane wax kale Ilaahay ma aqbalo. Waxaana badan cid xajiyaysa oo xajkeedu auna mabruur ahayn oon la aqbalayn baa badan oo wejiga lagaga dhifanayaa badan. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofka doonaya xajka inuu guto inuu isdiyaariyo. Diyaargalow baa loo baahan yahay, inuu cilmi ahaan isku diyaariyo oo au yani macnawiyaadkiisa au dhiso, macnawiyan inuu isku dhiso oo iimaankiisa kor u qaado oo au camalkaa gudashadiisa niyadiisa hagaajiyo, cilmiyanna inuu isdhiso oo waajibkana uu gudanayo aqoona u leeyahay, maadiyanna inuu isdhiso sahaydiisa iyo waxa uu ku xajiyayo waa inuu qofku yaqaano. Hadduunan qofku markaa diyaargalowgaa samayn, waxaa laga yaabaa inuu khatar galo ayaa suurtagala. Walaalayaal, waxaan ku soo khulaasaynaya oon mawduuca ku soo ururinaya, xajku wuxuu noqonayaa xaj mabruura oo la aqbalay oo abaalkiisu au janno yahay marka shuruudaha la helo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa Ilaahay khayrka inuu waafajiyo, camalkeennana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo toosiyo, dhammaanna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo waafajiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sahlo acmaasha khayrka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sahlo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم انصر المسلمين نصرا تعز به الدين وتذل به رقاب الملحدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.